Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maalin walba war cusubaa bilaabanaya. Sheekadiisay u bilaabato baraaga aa u kacdeen oo baraha bulshada aa u lusheen. Meeshaan wadatashiyaa la sameeyey, go-aanaa la samaystay, balaanaa la samaystay. Kulligiin waa idin salaama, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshay sheekada ka quruunsan tahay. Al-Shabaab wax la dhaho ma jiro. Shabaabka laguu sheegayo waa dowladda. Xasan Sheekh ayaa wuxuu cilaaqaad la leeyahay, isagoo iska dhigaya inuu la dagaalsan yahay Khayre. Warkaasaa maantana na soo gaaray. Khayre ayuu cilaaqaad la leeyahay oo yiri korna aan iska dagaalno, hoosna heshiis aan ka noqono. Qarashaadkuu Maraykanku u aaday Xasan Sheekh uu soo baryootamayay oo tuugsigu u aaday iyo wixii uu soo helhelay, maadaama half of them loo diiday, wixii uu soo helay ayuu wuxuu u dhiibay Khayre, Xasan Cali Khayre, oo isagana hadda isku soo maqiiqooyo dowladda rabo inuu dib ugu soo noqdo, maadaama dadkan ay isleeyihiin tan. Marka maalin kasta waxaa idinku soo celcelinayaa, war wixiina hoos ha ahaadaane, group noqda oo isku qabsama. Mar walba idin dhahnaa. Lacag ayuu wuxuu siiyey Xasan Cali Khayre. Wuxuu ku yiri Cali Dheere ushub, Digil iyo Mirif oo dhan go'doon geli dhulalkooda. Si fiican ii dhegaysta. Sheekadan waxaa ka dabaashtay Hirshabeelle. Kheyr Allah siiyo Hirshabeelle, waa dadaaleen, albaabkooda waa xirteen, Shabeelle State ay noqdeen. Digil iyo Mirif go'aan waxay, macnaha waxay go'aan ku gaareen dowladda waaye Al-Shabaab. Al-Shabaabkana ma jiro in lasoo loo macnaha cunaqabatayn lagu sameeyo gebi ahaan dhulalka Digil iyo Mirif. Inay cunaqabatayn ku sameeyaan ayay go'aan ku gaareen, wayna bilaabatoo Baydhabo go'aanka saaka ugu dambeysa. Baydhabaa la hadla, cunaqabateynaa saaran, wax soo galaya male, wax ka baxayana male. Cali Dheere aad taqaaneen ayaa Xasan Cali Kheyre contact la yeeshtay, lacag uu siiyey Xasan Sheekh, saasaa jidadkii lagu xiray. Kooma tahay? Maxaan marka rabaa? Waxay rabaan dadkii inay kasoo baxaan, ay kasoo farcamaan Baydhabo, kasoo baxaan, dhibaato ku qabato, jidadkii xiran yahay, gaaja dhacdo, kuwa Aalta Jubba naftirkooda soo baxaan, ya maxay ahayd baasa Jubba soo baxaan, kulli Muqdisho laysku soo shubo. Qaxootigii aan ka qayrinayna 2 sano ka hor oo maanta aan alxamdulilah ka roonnahay ayay waxay rabaan inay ku soo celiyaan dadkii, bulshadii iyo populationka Digil Mirif oo 98%ba ay ayagu ugu badan yihiin, maadaama oo la diidan yahay in la sameeyo qof iyo cod doorasho ay diidan yihiin. Ayaa daraad baraabay ahayd, borobaleenaa dhacay, waa laysku kacay, waa la qayliyey, waa la isku imaaday, meel walbaa laysaga imaaday. Waxaan ku leeyahay xildhibaanaa qayliyey, waxaa qayliyeen salaadiin, waxaa qayliyeen kulli, waa la wada kacay. Anagana Facebookaan kasoo qaylinay, alxamdulilah. Tii marka down ay sameeyeen, way qaboojiyeen, kaartigay bedeshteen, ayagoo cilaaqaad la leh Xasan Cali Khayre. Ay dhaheen ninyow intaasoo lacaga qaado, tartanka iyo waxaana ma jiraan, dowladnimadan waxbaan kaa siinaynaa, noo imow, lacagtaana Cali Dheera sii, go'doonna ha geliyo Digil Mirif oo dhan. Intaasoo malyan uu ku qaatay. Marka maxaan rabaa ani ulajeedadayda hadda aan rabaa inaan idiin sheego? Waxaan rabaa reer Digil Mirif, hadday ahaan lahayn siyaasiyiin, hadday ahaan lahayn xildhibaano, hadday ahaan lahaayeen iisheeg guddoomiyeyaal, waxaan u baahanahay oon aad aan u jeclaan lahaa inaad please and please soo wada istaagtaan. Tan maanta idin haysato waa tan hooyadaa ku dhacoyso, walaashaa ku dhacoyso, eedadaa ku dhacoyso, ayeydaa ku dhacoyso. Baydhabo maanta qofaan dad u deganayn male. Baydhabo maanta dad qofaan way soo socotaa sheekada, way soo socodsiinayaan ilaa iyo waxay keenayaan inta iyaga ay rabaan ay hadda ku tashanayaan. Marka waxaan rabaa inay wada istaagaan oo ay qayliyaan oo ay maxay ahayd toole cadkooda goostaan, haddaysan ayagana kabaqaad ahayn ay dadkaan la jirin, inay istaagaan, ay qayliyaan, ay hadlaan, ay dhahaan annaga cunaqabatayntaan nama qabato, oo ahayn Shabeelle Statebo, Shabeelle ayaa dhihine, maxaa la isha, Hirshabeelle Statebo gooniyay u istaagtay. Maxaan gooni ugu istaagi la'nahay? Maxaan annaga gooni ugu istaagi la'nahay? Madaxweyne Casiis Xasan Lafta Gareen, maxaa dadkaan noogu haysaa? Dadkaan darisnimo ma yaqaanin. Kor aa beenbeen lagaaga qosla, hoosna hawshooday ka wataan. Hawshaan maanta wax Al-Shabaab la dhaho ma jiro.
Ma ahan Al-Shabaab, beenay ka sheegooyaan. Ayagaa naas nuujinooyo. Cali Dheeraa laga shaqaysiiyey, asaa la yidhi go'doon geli Digil Mirif, maadaama daraad annaga aan soo istaagnay, aan isla wada kacnay. Maxaa la rabaa marka? Reer Digil Mirif waxaan rabnaa siyaasiyiintooda oo maanta ugu weyn yahay Maxamed Mursal oo ahay guddoomiyihii hore, macnaha maanta wax ma hayo, laakiin waa u hadli karaa. Baydhabo maanta dadkiisaa degan. Jawaari oo kale oo hadda shirarka loogu wacay, oo ayaga laftirkooda markay arkaan in la qayaamayo oo dadkaaneeti ay isbahaysi gooniya samaysteen, ay soo istaageen, ay qayliyeen oo habeen horaa dhan ay shir ku jireen. Waxaan jeclahay tan maanta ma haysato oo ah go'doomidda cunuqabantaynta lagu haayo Baydhabo. Ya jidkii Xamar ka imaanaya alaabla mood kuu soo degayso mana kaa baxaysa la dhahay. Ma fahantay? Waa arrin laga soo shaqeeyey, Xasan Sheekhna aabi iyo hooyo ka yahay, oona u isticmaalay Xasan Cali Khayre, oona loo sii isticmaalay Cali Dheere. Warka waa silsilad waaye. Idinka Al-Shabaabaa la nadiifina, war Shabaabtaba iiga waaye. Wax Shabaab la dhaho ma jiro. Shabaabaa lagu masabidanooyaa, been waaye. Shabaab mid iska soo dhigayaa soo hadlay, waataan hadda duqaan daare duqooshinkeenii oo xataa salaadiinta waxba ma oga, qaaf waaye. Waxaan inta uga farayaa inay baraha bulshada soo galaan, ay hadlaan, ay arrintan dabkeeda xoojiyaan, maadaama cunaqabateyn la saaro way kusoo socotaa. Waxay rabaan dadki inay barakiciyaan. Dadkii waxay rabaan inay kusoo barakiciyaan Muqdisho oo qaxooti laga dhigo oo wax lagu qaato, because lacagtii waa ka go'day dadkan. Dowladdan lacagtii waa ka go'day. Dowladdii hore waxbay hagaajin jirtay, waxna waa cuni jirtay. Siyaasaddaa layska xeelad dheer yahay, xeelad ma yaqaaniin dadkan, xeeladaa ku xun. Toos isla toos waxay rabaan iyadoo loo jeedo oo hindhaheena shanta ah inay dadkeenii barakiciyaan, ay Muqdisho geeyaan. Haddaba way joogaan, kaamamay ku jiraan, laakiin annaga keligeena maahano, ay people a joogaan. Laakiin hadda gaar ahaan waxay u beegsadeen ay cunuqabateynka ugu sameeyeen, waxay rabaan dadkii inay barakiciyaan, dadkii inay inta soo barakiciyaan ay soo macnaha soo shabiyaan oo ayagii lagu lacag qaato oo qaxooti laga dhigo, kadibna dhulalkaagii loo tashto istaraatiijiyada inta ay rabaan, oy rabaan inay cod iyo qof markay noqoto. Ilaan meeshaan dagaala lagu jiraa, nin walbo naftaa nebiyo ummadaa waa hadday i fahmayaan siyaasiyiinta Digil Mirif. Waxaa inta u fadhiya ani waa siyaasiyiinta Digil Mirif. Wax u sheegaya maanta oo aan raba fadhiga inay ka kacaan, oo aan raba sidii daraad markii Baraaba barbaleenka lagu kacay oo lasoo wada galay, loo soo wada galo. Waryaar waryaar sax loogu sheegaa kuwaan. War kii naag la siiyo, kii naag oo cidooda ilmo u dhashiyo, war walaalayaalow, fadhigiina ka kaca. Hooyada ayaa cunaqabateen lagu sameeyey, jidkii waa xiran yahay. Saakaa ugu dambaysa waan wacay, waan weydiiyey, waxay dhaheen maama weli waa xiran yahay, dhaheen jidka ma furno. Wixii iyaga u yaalay ay cunooyaan miinis. Waxa waaye suu u hadli karaa Lafta Gareen uu Baraaba ugu hadli karaa? Waay meesha lagaa soo galooya fiiri, idinkan wax ma fahmaysiin. Meeshaasaa lagaa soo galooya, meeshaasaa lagaa soo ciriirinooya. Ma fahamteen? Maalin markay musbaar inta wax ka waayaan, meel kaley aadayaan. Please and please, marka waxaan rabaa hadda siyaasiyiinteenna, especially waxaan rabaa kuwa hadda shaqeeyo iyo kaan shaqaynayninba, kuwaan shaqaynayninoo shalaba looga wacay shirka, shala shiraa looga wacay, imaadaa la yidhi. Markii la arkay gacan bidixeen inay ku jirto, way carareen. Iyagaa shir goonihii samaysteen. Ayaga markii lagu dhufto usha, markii lagu dhufto leemay kacayaan. Usha markii agtaada lagugu dhufanayo waa inaa kacdi. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, gooni noo istaaji, gooni aanu istaagno. Meeshaan faa'iido kama soo socoto. Dadkan way tashteen, dadkan way tashteen. Dadkii daraad xataa ay u ahaayeen addoon ay u ahaayeen, xataa cilaaqaaday rabaan inay la yeeshtaan sidii Digil iyo Mirif loogu talin lahaa. Ma fahmoosiin mise wax ma fahmoosiin? Dadkii ay isdagaalsanaan jireen xataa ay addoommada u ahaayeen waxay la samaysteen cilaaqaad. Just Digil iyo Mirif ayaa dhulalkoodii badan yahay, intaasoo dhulay ku fadhiyaan, inta maqan iyo inta ay haystaan. Meesha keliya qof iyo cod laga samayn karo waa dhinacooda. May fahmoosiin? Marka waxaan rabaa siyaasiyiinteeni, please, please, istaaga. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen garab istaaga, waa keligiisa qof. Waxaa la yidhi far keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhi. Isaga markuu keligiisa yahay 100% wixii anaga aan u baahannahay ma qaban karo, already culayskiisaa saaran. So wuxuu u baahan yahay intaa idinka isximaysaan, idinka isku soo jeedaan, kuwa kabaqaadka ah oo horgalada u ah Hawiye iska dhaaf, kuwaas waaba tageenbo, dad lagu shaqaysta waay, dad fara laga haayo waay, dad cabsanaayo waay, xitaa qarashkooda ay gelinayaan si Digil Mirif ku baabi'in lahaayeen waa la ogyahay. Niman waaweyn oo xilalka soo hayn jira waay, waa la wada soconnaa, cid wax moog male. Laakiin waxaan rabaa inta hadda nool oo soo taagtaagan oo 50-50 ah.
Oo cabsanayaana, lugna kuwan kula jiraan, lugna diidayaan dadkooda in la dhibaateeyo, ayaa waxaan jeclaan lahaa inay inta soo istaagaan baraha bulshada ay qayliyaan. Jidadkii waa xiran yihiin. Hooyada ayaa laga xirtay, ayeyda ayaa laga xirtay. Waayo maanta siyaasiyiinta Digil Mirif dadkoodii Baydhabo way joogaan. Qof maanta Baydhabo aanan u joogin male. Kan ugu yar hal qof hadday uga booto, laba qof waa u joogtaa, qaraabadooda waa joogtaa. Ayagayaa jidka laga xirtay. Miinis maxaa waaye? Cunaqabatayn la rabo inaad kusoo barakacdid, aad soo baxdid, barakac soo samaysid oo aa imaatid Muqdisho, kaamamka aa imaatid, siday lacag dabala uga qaataan. Ileen qof iyo codaa la dhahay, ma ogtahay? Kadibna ay ku dabamaraan. Istaraatiijiyadaasay u qoran tahay, dhulalkaagii intay kugu dabamaraan ay dhulalkaagii ku fariistaanay rabaan. Haddaa war maqlaysiin, sheekadii Kismaayo oo kale ay haddana soo wadaan. Dhinac walba waxay rabaan inay barakiciyaan, inta barakiciyaan, inta barakiciyaan, ay soo galaan, ay wada qabsadaan. Marka reer Digil Mirif, siyaasiyiinta waxaan fariin u dirayaa malaaqiyada. Hadda malaaqaan daaroo hadlaayay, laakiin maskiin waaye, wax ma fahamsan. Wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab oo isin talateen unana taladaan. Al-Shabaab wax la dhaho ma jiro. Al-Shabaabka lagu sheegaya baarlamaankuu fadhiyaa. Waa maxay ahayd toole Xasan Sheikh waay oo cilaaqaad la yeeshtay iishe Khayre, Khayre oo waddanka ka tegay oo mar hore ahay, cilaaqaad la yeeshtay oo qarash u dhiibay. Inta uu dhiibay, intay malyan ay tahayna waana loo soo xaqiijinayaa, way maqan tahay hadda sida loo wararka loogu soo gaarsiiyey SMC. Marka way maqan tahay, waana loo soo sheegi doonaa inta qarash uu siiyey. Waa lagu maqan yahay. Qarash uu dhiibay, Cali Dheeraa loo soo dhiibay. Shabaabkan hadda oo cunuqabateynta ku haya Digil Mirif, shabaabka caadi ma ahan. Haddaa war maqlaysiin, Digil Mirif, duqooshinka waxaan rabaa xildhibaano, waxaan rabaa salaadiinta inay kacaan, xildhibaanada inay kacaan, sida daraadoo kale laisla gelgisho. Dhulkiina waaye, hooyadaa waaye, eedadaa waaye, walaashaa waaye. Berrina waxaa kusoo xigta in gabdhihii jidka lagu kufsado. Hadda raashinaa lagaaga bilaabay, waa plan A waay. Plan B maxay samayn doonaan waay? Jidkii ila hadlay xirey jidka saakaan la hadlay. Saaka maxay tahay? Hadda intaan live-ka soo gelinaan la hadlay. Waxaan jidadkii mala furay, mala furnay dheheen. Jidadku weli waa xiran yahay dheheen. Wallaahi haddaan la hadlay, sidii oo u xiran yahay dheheen. Maxaa la sugaa marka? Aawo aniga wixii na xukumayay? Aawo oo gambarka noogu fariista? Aawo Ilyaas Cabdullaahi? Haa, anigama jeelaan wax walba hee, wax walba waxaa hagaagi doonaa niyadda kheyr. No, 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 maxay hagaagayaan? Maxay hagaagayaan? Ii sheeg. Haddii jidadkii la xirtay, ay reer Baydhabo maanta dhibaato haysato, oo wixii iiga ay haysteen lay cunooyaan, oo baabuuradii kasoo baxayay intana laga xiray, intana laga xiray, maxaa ka nooshihiin? Qoryihiina qaata, jidkiina furta. Qofna ha sugina, walaa Lafta Gareen ha sugina. Ani saasaa idin dhiilaayo. Walaa madaxweyne Lafta Gareen ha sugina, because far keligeed foolma dhaqdo. Keligiis waa wuxuu ka qaban kara male. Waxaan siyaasad waay, si wax u jiraan ma naqaana annaga. So waxaan rabnaa inaad iska celisiin, qoryihiina qaadatiin. Shabaabkii duurka ku jira ma ahan, waa shabaabka dowladda baarlamaanka fadhisa waay. Waxaa la idiin soo adeegsaday oo lacagta la siiyey oo cunuqabateenka idinku hayo. Waxaa rabaa inaad soo barakacdiin oo dhulalka soo firaaqaysiin, because baahiyaa dhacays magtahay. Cunuqabateen markii lagugu qabto oo wax kusoo gelaynin, waxna kaa baxaynin, waa gaajoone. Bariiska qaaliguu noqonaa, sokorta qaaliyay noqonee, saliidda qaaliyay noqonee. Danta waxay kugu khasbaya marka inaa haajirtid, because meel kulul lama joogi karo, waa haajire. Waxay isku dayayaan dadkii inay haajiriyaan. Ulajeedadooda taas waay. Siyaasadda waa haddaa wax fahmaysiin, in dadkii la haajiriyo, dadkii in la haajiriyo oo meeshii ay kasoo barakacaan, ay soo isku soo shubaan meelahay wax ka heli karaan. Hadday noqon lahayd Muqdisho, hadday noqon, nin walba meesha oo wax arkayo aadaan. Waayo barakicintan hadda Baydhabo ilaa iyo Afgooy way soo soconayaan, way kusoo soconayaan, way kusoo soconayaan. Goormee marka idinka siyaasiyiinta anaga kursiga noogu fadhiya aaw? Aniga laftirkayga hadda qabiilkayga labada dhinac, dhinaca hooyada, dhinaca aabe, xildhibaana ii fadhiyo. Aawo xildhibaankaas?